Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee dabcan dhankaasi Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaan mar koowaad ku bilaabanaa filimka xiisaha badan Pushpa. Hogaamiye Allu Arjun ayaa ganacsi adag sameynaya xitaa maalmaha shaqada haddii la guda galay. Waxaan ka hadlaynaa qeybta af Hindiga. Filimkan wuxuu sameeyey keliya 25 ilaa 30% hoose dhac markii laba bandhigay jimcadii saddexaad ganacsiga uu sameeyey. Waxaa u suura gashay Isniintii saddexaad filimka inuu keeno 2 karoor iyo bar. Fasaxyadii Christmaskii sanadka cusub way dhammaadeen, sidaasay tahay Pushpa ganacsi adag iyo sameynaa. Haddana waxaa u suura gashay maalmaha shaqada inuu ka ganacsi badiya filimka 83 iyo sidoo kale Spiderman No Way Home. Pushpa, daawadayaasha qamada, ganacsigiisa hadda wuxuu maraa 65 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Toddobaadkii saddexaad wuxuu keeni doonaa 24 karoor ilaa 25 karoor. Wuxuu noqon doonaa sanadkan 2021 filimka ugu ganacsiga fiican toddobaadka saddexaad la daawado. Sidoo kale haddii dib loogu laabto markii la fiirsho sanadkii 2019 ilaa 2020, waxaa la heli karaa saddex filim oo keliya oo ganacsigaasoo kale sameeyeen toddobaadka saddexaad marka la joogo. Filimadaas waxaa kamid ah Tanhaji The Unsung Warrior, filimka lagu magacaabo Uri: Surgical Strike iyo Kabir Singh. Sidaa darteed marka Pushpa wuxuu gaaray guul lixaad leh marba haddii filimadaas Bollywood kula tartamaya toddobaadka saddexaad ganacsigu uu sameynayo. Hadda shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan wuxuu haystaa chance kasta oo uu ku gaari karo 90 karoor, xitaa waxaa macquul inuu gaaro 100 karoor, waa haddii tiyaatarada gobolka Maharashtra iyo Gujarat ay sii furnaadaan. Sidaa darteed marka Pushpa qaybta af Hindiga wuxuu sameynaya waxaan caadi ahayn, mashruucana 65 karoor ayuu maray. Aragtidiina ka dhiibta marka Pushpa oo qaybta af Hindiga blockbuster ka noqday, xitaa maalmaha shaqadana ganacsi adag sameynayo. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Pushpa markii aan firinay qaybta af Telugu, hoosu dhac weyn ayuu sameeyey markii lagu galay maalmaha shaqada. Wuxuu sameeyey in ka badan 70% hoosu dhac, ma wanaagsana, laakiin filimkan af Telugu waxaa la ogyahay inuu ka wanaagsan yahay qaybta af Hindiga lagu daawanayo. Sida haatan diiwaan gashan, wuxuu dabcan filimka maraa qaybta af Telugu keliya 130.50 karoor soo xariyay canshuurta ka hor. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 84 karoor. Ganacsigiisa guud markii aan firino waxaa loo yaqaano worldwide gross, dibad iyo dal, wuxuu marayaa 298 karoor oo maanta ayuu geli doonaa 300 karoor. Waxaan ka hadlaynaa nidaamka trade figureka, laakiin kambaniga filimkan iskale Mythri mar hore ku dhawaaqeen 300 karoor mashruuca inuu ka tilaabay. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qiimeyn haatan Pushpa waxay ka heleen 158 karoor, ayagoo marka hore ku iibsadeen 145 karoor ilaa 150 karoor intuu udhexeyso. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan 12 karoor profit ama faa'iida laga helay. Haddana waa hit dhammaystiran sida rasmiga. Saaxiibada qiimaha badan, sheekada ugu xiisaha badan ee maanta jirta waxay tahay Pushpa tiimka iskale hadda waxay sameeyaan ma yaqaanin kambaniga lagu magacaabo Mythri Production. Sababta waxay hore dabcan u liishiyeen shirkadda lagu magacaabo Amazon Prime Video laga bilaabo 7da bishan Janaay in OTT-ga lagu fasaxo ayadoo lagu daawanayo luqado kala duwan. Sababta sida sameeyaan waxay tahay ogaayeen jimcada marka lasoo gaaro in Triple R masrax uu qabsan doono, Pushpa tiyaatarada inta badan laga dejin doono, laakiin Triple R wuu baaqday. Hadda Pushpa si adag u gudmaya, toddobaadkiisa afraad wuxuu sameyn karaa ganacsi adag, laakiin Amazon Prime Video waxay la soo baxeen dukumentiga heshiiska ay kula galeen tiimka Mythri Production. Waxay dhaheen Pushpa nagu soo wareejiya, laga bilaabo jimcadan taariikhda markatee 7da Janaayo OTT-ga ha laga daawado. Tiimka filimkan waxaa leeyahay keliya heshiiskan waxay kaga bixi karaan haddii Amazon Prime Video lacagta ka qaateen oo 75 karoor sare u dhaafaysay wax ka celinayaan, laakiin waxaa leeyahay lacag la qaata lama celin karo. Saa darteed waxay u badan tahay marka Pushpa in jimcadan OTT-ga loo weecin doono. Haddii ay taasi dhacdane, filimkan chance weyn oo dahabi ah oo toddobaadkiis afraad ganacsi waali uu ku sameyn karo ayaa meesha ka bixi karta. Marka aragtidiina ka dhiibta wadaxaajoodka u socda Amazon Prime Video diidan Pushpa in toddobaad afraad masraxa uu sii saarnada ee dalbanaya heshiiskii lalagal in la tixgeliyo, filimkan lagu soo fasaxo OTT-ga ama lacagtooda wax loo celiyo, iyo tiimka filimkan iskale Mythri Production laga rabo go-aanka ugu dambeeya inay gaaraan in Amazon lacag u celiyaan, Pushpa tiyaatarka sii saarnaa si ganacsi adag usii sameeyo, ama dabcan inay sameeyo Pushpana masraxa loo daya tiyaatarka saarnaado, OTT-ga loo wiciyo. Haddii OTT-ga loo wiciyo, waxaa la ogyahay ganacsiga waalid hadda uu sameynaya ma sii sameyn doono oo hoos u dhac weyn ayaa ganacsigiisa ku imaan doona. Marka aragtidiina ka dhiibta heshiiskan waxaa la gala ogaada filimka Pushpa markii masrax la saaray 17da Janaayo ayaa laga iibiyay Amazon Prime Video. Markaasna waxaa lagu xisaabtamaya keliya 3 toddobaad filimka inuu gedmi karo. Toddobaadkiis afaraad markay 7da Janaayo ku aadan tahani Triple R meesha uu la wareegi karo, laakiin filimka Triple R wuxuu u baaqa saameynta koronaha iyo tiyaatarada qaarkood ee gobolada Hindiya la xiray. Bal markaana soo qaadno Natural Star Nani iyo filimkii Shyam Singha Roy iyo 11 ganacsiga uu sameeyey. Waan ka xunnay 24 saac kahor ganacsiga uu sameeyey filimka amaan la wadaagin, laakiin hadda waa isku darayna tirsigiisa 11 filimkan xiisaha badan hit dhammaystiran noqo sida u diiwaan gashan. Ganacsigiisa markii aan fililweynaha Telugu kaliya hadda wuxuu kasoo xaray sida officialka ee diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, lacagta Telugu aan ka hadlaynaa 31 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qiimaana waxay saami ahaan keeneen 18 karoor iyo bar. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro waxaa loo yaqaano worldwide gross, filimka Shyam Singha Roy hadda wuxuu maraa 43.37 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan waxay keeneen 24.77 karoor.
Ama 25 karoor. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 22 karoor. Haddii 22 karoor bar dib looga helo, noqon lahaa hit dhammaystiran. Sidaa darteed marka 25 karoor dib looga helay, ku dhawaad 2 karoor iyo bar ayaa profit laga helay. Filimkan waa hit dhammaystiran. Wararkaan soo qaadan karna waxaa qeybkee saameynta COVID-19 Hindiya halkii ugu sareysay haatan mareysa. 24-ka saac ugu dambeysa waxaa la diiwaan geliyay 37,379 qofood COVID-19 inuu ku dhacay. Dhinaca kaleetana 11,000 oo qofood ay kasoo kabteen koroonaha, halka dabcan shaaca laga qaada 124 qofoodna in COVID-19 u geeriyoodeen. Waa warbixinta guud dowladda Hindiya soo saarta dhammaan gobolada kala duwan. Sidaa darteed marka cabsi xooganaa jirto toddobaadada nagu soo foolle ama maalmaha nagu soo foolle, tiyaatarada iyo sidoo kale meelaha bulshada isugu imaadaan gebi ahaanba in la xiro. Sidaa darteed marka laba film ayaan kaga baahanay update ku aadan ma baaqanaya mise way soo baxayaan. Waxay kaliyiin Valimai oo Ajit Kumar hogaamiye ka yahay iyo Radhe Shyam oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Markaan ku hormarno filimka Valimai, Ajit Kumar hogaamiye ka yahay, tiimka iskale maanta waxay shaaca ka qaadeen filimka ma baaqanayo. Waxay dhaheen 13-ka bishan Janaayo, maalin Khamiisa toddobaadka ama toddobaadka dambe ayaa si official looga daawan doona dhammaan Hindiyo idil, halka tiimka Radhe Shyam weli madax iskula jiraan, laakiin ayagana waa sii afeefanaan. Waxay leeyihin filimkeena ma baaqanayo, wuu soo baxayaa, balse waxaa le arrinkaas waa qayaali, suurtagal ma ahan, Radhe Shyam wuu baaqan doonaa. Dhinaca kale shabakada caanka ee lagu magacaabo Andhra Pradesh Box Office waxay leedahay Radhe Shyam tiimkooda waxay wada xaajood kula jiraan qolyaha cajaladaha qaybiyaan kuwa tiyaatarka iskale. Waxay leeyihiin xaaladda waa ujeedin khatarta ka jirto, markastoo masrax waa la xiri karaa. Sidaa darteed waxay rabaan heshiis inay la gaaraan ku aadan heshiiskii filimka Master oo kale. Sanadka hore xilligan oo kale markii la joogo Master soo baxay 14-ka Janaayo, 2 toddobaad Vijay markuu filimkiisa masrax saarnaa waxaa loo weeciyey OTT. Sidaa darteed marka Prabhas wuxuu qabaa awoodda Vijay oo kale inuusan ka liidanin oo 2 toddobaad la siiyo, labadaas todobaad filimka Radhe Shyam kusoo celin kara lacagtiisa inta ugu badan, inta kalena qolyaha cajaladaha qaybiyaan laga dalban doono discount in loo sameeyo, lacagta loo celiyo, kadibna OTT lagu fasixi doono, si dabcan lacagaha faraha badan filimkan ku qarash gala shirkadda caanka ee T-Series dib ugu soo laabato. Marka qorshahaas in la aqbali doono in kale lama ogo, laakiin waa qorshaha ugu macquulsan. Ama waxaa laga yeeli doonaa Radhe Shyam in 2 toddobaad maslax uusan OTT loo weeciyo ama in gebi ahaan loo dhigo, wax ka dhexeeya mala. Laakiin xaaladda hadda lagu jiro, qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacaga fara badan inta laga qaato la filimka la saaraa maslaxa oo waqti kasta maslaxa la xiri karo, wax laisku haleyn kara ma aha. Dhinaca kale sheekooyinkan soo qaadan karna waxaa qaybka Rana Daggubati, xidiga awoodda badan ee ku caanbaxay filimkii Bahubali labadiis qaybood laadar inuu ka ahay. Waxaa la leeyahay dan weyna ugu jirta baaqashada filimka Triple R. Asigana wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa lagu magacaabo 1945 ama 1945-tii, sheeka dhacdo ku aadan reality ah in la daawan doono jimcadan. Weliba maanta gelinka dambe lasoo bandhigi doona goosgooska filimkan xiisaha badan. Sidoo kale Rana Daggubati wuxuu taageerayaasha ka ballan qaaday guud ahaan koonfur Hindida filimka in laga daawan doono. Marka waxaa le mashruucan xayeysiin balaan looma samayn karo ee keliya waxay ka dhigantay booskii Triple R baneeyey iska gal, waxaa laga yaabaa inay hesho daawadayaal kugu filan. Marka Rana Daggubati filimkiis 1945-tii, 5 sano ka hor shaqadiisa bilaabatay, ugu dambeyntii la dhammaystiray, jimcadan ayaa la daawan doona. Waxaana lagu daawan doona luqadaha Tamiil iyo Telugu. Saaxiibada qiimaha badan, superstarka caanka ee Vishal asigana wuu soo jeestay filimkiisa, wuxuu sheegay inuu soo horumarin doono. Vishal mashruuciisa marka hore waxaa lagu ballamay in la daawado 21-ka bishan Janaayo, laakiin hadda fursadaa jirto maadaama Triple R uu baaqday, Radhe Shyam shaki weyn la gelinayo. Vishal filimkiisa hadda waxaa la sheegay in la daawan doono 14-ka Janaayo. Waxaa lagu daawan doona luqadaha Tamiil iyo Telugu. Af Tamiil markii lagu daawana magaca wuxuu wataa ku aadan Vrama Vagasodoom, halka af Telugu markii lagu daano u wata magaca ku aadan Samanyadu. Sidaa darteed marka Vishal asigana wuxuu isleeyahay Radhe Shyam wuu baaqan doonaaye, 14-ka Janaayo soo gal. Waxay ka dhigantahay marka Vishal inuu ka faa'iideysan doono xaaladda uu ku sugan filimka Radhe Shyam. Vishalna filimkiisa filim weyn ma ahan, ganacsi kastoo koonfur Hindi ka sameeya ku filan tahay maadaama luqado kala duwan lagu daawanin. Saaxiibada qiimaha badan, filim lagu magacaabo Bangarraju oo hadda kor inla wadaagnay oo superstar Nagarjuna iyo wiilkiisa Naga Chaitanya hogaamiyaal ka yihiin, asigana dabcan waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 14-ka bishan Janaayo. Waxay ka faa'iideysan doonaan xaaladda haatan Hindi ka jirta. Waxaan ognahay Triple R inuu baaqday, sidoo kale Bheemla Nayak filimkii Pawan Kalyan asigana Febraayo aaday, Radhe Shyam lama hubo. Saa darteed marka hadda Bangarraju oo la hubo hal luqad lagu daawanaya ayaa noqday kan ugu saameynta badan qolyaha cajaladaha qaybeen ku dagaalamaya qaabkay ku iibsan lahayn. Shirkadda lagu magacaabo Zee oo filimkan iskale marka hore 18 karoor meelahaas looga iibsan rabay, laakiin hadda waxaa la sheegay 40 karoor ilaa 45 karoor dalab ay heleen, maadaama qolyaha cajaladaha qaybiyaan rabaan Nagarjuna iyo wiilkiisa Naga Chaitanya gacanta inay ku dhigaan filimkan. Waa la hubaa Festesan Karantiya la daawan doono. Aragtidiina ka dhiibta marka isbedelada xoogan dhankaasi koonfur Hindi ka jiraan qalqalka jiro, laakiin sida guud waxaa maanta idiin soo koobeen waxa cusub iyo waxyaabaha jiro. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.